Waxaan maqlaa laba dowladood baa isku darsaday oo la isku daray oo koonfur iyo waqooyi ahayd. Somaliland ama waqooyi, dhulkaan aniga laftiidu ka soo jeedo, waxaa la yidhahda waxaynu xorownay 26 June. Marka waxaan rabaa in la ii sheego 26 June habeenkii ay ahayd. Dabcan Hargeysa magaalo madaxdii gobollada waqooyi bay ahayd. Calankii laga taagay nooca uu ahaa wax iga shaafiya ma garanaya. Hadduu kii Soomaaliya ahaa, dee wax midoobay ma jirin. Dee calankii buluuga ahaabaa calan baanu qaadnay. Aniga laygu sheekeeyey, aniga laftaydaaba ku doodi jiray, calan baanu sii qaadnay. Laakiin hadduu kuwii buluuggaa noqdo, dee wax isku biiray ma jiraan, hal wadan bay ahayd baan u malay.
Soo dhawada kheyray, sidaa daawanaysaanba dadkaasi waa dad reer waqooyi ah, ama Boorama ha kasoo jeedaano ama Burco iyo Hargeysa ha kasoo jeedaano. Waxay markaasi la yaaban yihiin aqoonsiga Somaliland iyo sida Soomaalida lagu kala goynayo, way diidan yihiin. Axmed Ismaaciil Samatar oo hore u dhihi jiray Somaliland kala go'aysa, Soomaaliya kala go'aysa ma jirto, ayaa wuxuu leeyahay hadda qiil uma hayo oo jawaab ma soo diyaarsanin. Arrinta la yaab ayay noqonaysaa. Waa falqeyntan arrintaasi og iyo xaaladeedu aada u kacsan. Somaliland maalmihii lasoo dhaaf sheegaysay in waxaan la garanay ay duqeynayeen magaalada Oogi, meelo kale ayay sheegeen in gantaale isaga soo dhacayaan, waxayna ku eedeeyeen dowladda federaalka Soomaaliya. Arrintaasna waa falqeyn doonaa. Beesha Ciise iyo aagga maxaa la yidhahdaa ciidamo kale loo diray maanta gobolka Salal, ciidamo kusoo wajahan Ceel Gaal oo Somaliland ay leedahay ayaa markaas soo qaadan doonaa xaalad dagaal halkaas ka taagan. Waxaan kala soo qaadan doonaa beesha Ciise oo ku sugan Jabuuti oo weerar lagu yahay. Yaa weerar ku ah? Abiy Axmed iyo Canfar iyo Somaliland. Arrintaasna way socotaa, qorshahaas waa qorshe weyn, ayadana waa falqeyn doonaa. Maxaa lagu haystaa Jabuutiyaanka? Dhibaatadii geysteen maxay tahay? Sababta Ismaaciil Cumar Geelle loo daba taagan yahay? Arrintaasna waa falqeyn doonaa. Waxaan kaloo falqeyn doonaa xaaladii ugu dambeeyay dowlad deegaanka Soomaalida, dagaal ka socday oo mar marka dambe iska sii daraya, Soomaalida oo markaan xaaladdu markaas isbedel degdeg ku imaaday maadaama Oromadii iyo Canfartii ay soo jeesteen. Arrintaasna waa falqeyn doonaa. Barnaamij shargaraya meel fog gaarsiiya. Dagaal ka dhacay Kudha iyo dhankaasna waa ka hadli doonaa. Waxaan ku hormaraynaa maalmihii lasoo dhaafayba waxaa jiray Somaliland waxay ku handaconaysay ama ku hanjabaysay inay markaas aqoonsi heshay, isbedel ay jiro, adduunyada Allahna qaaday. Cabdiraxmaan Cirraa baxay, intuu ka duulay halkaasuu ka degay, waxyaaba saasaa socday. Dalka Maraykanka waxaa ka dhacay shir oo markaas laisku weydaarsanayo aqoon weydaarsi ee dadka kasoo jeeda gobolada waqooyi sida aqoonsiga u arkaan. Dadku intooda badan way diidan yihiin aqoonsiga, waxay leeyihiin war waxaan aqoonsi maahine maad iska daysaan. Oo Professor Axmed Ismaaciil Samatar la weydiiyey, war maxaa adeerka wiilaa soo istaaga, wuxuu yidhi adeerka waa kuma marsamana, waxaase aqoonsi meesha ma yaallo, yaan la isku lugoynin, waqtiyaa la iskaga luminin, aqoonsi ma jiro. Marka hadallo gar ah ayaa halkaas lasoo dhigay, dhammaantoodna dadka shacabka way ku qanceen. Waxaan is leeyahay dadkaas intay gartaan, dadka jooga Hargeysa iyo Burco way gartaan, laakiin waxa waaye si kale ay wax u arkaan. Dhib male, halkaas ay kaga gudbaynaa aqoonsiga Somaliland oo gudmudug kusii socdo iyo Cabdiraxmaan Ciro Somaliland dhiiqada ugu darneed geliya. Wararkeena dambe ku maqal doontaan, intaasoo ma dhaafayo. Haddii aan tagno gobolka Salal, ciidamo tiro badan ayaa Somaliland dib u soo celisay. Shalay waxaa lagala wareegay deegaanka Ceelgaal, waxaana la wareegay ciidamada nimanka la yidhaahdo beesha Ciise. Kadibna Somaliland waxay leedahay maleeshiyada beesha Ciise waa kala eryi doonaa, ciidamaan keensanay iyo gurmad halkaasaan usoo soconaa. Howl kale iyo dagaal ayaa halkaas kasoo socdo. Samaroonna waatay sheegaanba inaysan marnaba ogolaan doonin inay hubka dhigaan oo ay leeyihiin anagu Somaliland ma naqaano, shaqana kuma lihin. Marka gobolka Salalna xaalad saas ay u qasan tahay, howlaha meesha ka jiro iyo cabsida dagaal ee ka jirto mar walba waa la socon doonaa. Ciidamada Somaliland dib ugu soo celinaysa Ceelgaal oo gobolka markaasi Salal oo dhan marka hore meelo badan ay ka carareyna jirtay oo beesha Ciise la wareegtay, haddana waxaa leeyahay dib ayaan usoo celinaa. Saylac ayayna kasoo baxeen ciidankaasi, waxayna kusoo wajahan yihiin Ceelgaal. Marka xaaladdu ma sahlano, dagaal kale iyo qorshooyin kale waaweyn ayay Somaliland qorsheynaysaa. Somaliland maxaa ka maqan oo beesha Ciise u daba taagan tahay? Beesha Ciise waxay u daba taagan tahay arrinta Jabuuti u daba taagan tahay, oo markaasi aqoonsigii maadaama Jabuuti diiday oo Jabuuti tiraahdo ma jiraan waxaas waxa la kala goynaya, ayay markaasi beesha Ciise gudaha gobolka Salal ku sugan loo waarsanaya. Maalin shacab xabada lagu furay, dagaal kale dib ka dhacay, waxaasoo dhan ciidanka Somaliland ka dambeeyay. Ciise iyo Samarona Somaliland isku diraysaa leeyahay. Xaaladdu halkaas ay maraysaa. Waa arrin weyn oo shirqoollo ah oo dhibaato ah oo ummadda Soomaaliyeed degan halkaasi dhibaato ku ah. Marka dagaalkaasi gobolka Salal halkan ay kula socon doontaan. Haddaan tagno dhanka iyo Etoobiya iyo qorshooyinka u malagtay ee dowladda Jabuuti, Somaliland iyo Canfartii iyo Abiy Axmed way heshiiyeen. Waxay ku heshiiyeen in la hagardaameeyo dowladda Jabuuti. Okay, qolo walba dhinaca gooni ay leedahay. Jabuuti waxaa loogu dhegan yahay horta waxay tahay midda koowaad, Maxaad aqoonsiga Somaliland uga hor imaaday Etoobiya? Ayadu maxay uga hor imaaday, u aqoonsan weyse? Xaaladdu ma sahlan. Hadda kahor Meles waxaa laga hayaa, Meles Zenawi, anigu Somaliland ma aqoonsanayo, haddii adduunyada aqoonsanta dalka ugu dambeeya aqoonsada ma noqonayo. Muxuuna u noqonayn? Wuxuu yidhi daris ay leeyihiin, waana ogo yidhi waxa gudaha dadkan Afrika waa laysku hayaa, xooga laysugu hayaa, mugi qol walba ina go'do way rabtaa. Waddan aan waddan inuu ka gaar rabin ma jirto. Etoobiya afar waddan ay noqon haddii markaasi la kala gooyo. Marka wuxuu yidhi dalka ugu dambeeya aqoonsana xataa ma noqonayo aniga. Halkaasoo marka Meles Zenawi hadda ka bixiyey. Hadda marka Abiy Axmedna uu ka weecday inuu markaa aqoonsiga Somaliland oo asaguna ku dhawaaqo. Jabuuti marka halkaas ka colaadina. Midda labaad oo Abiy Axmed wato waxay tahay baddaas ayuu doonayaa. Baddan wuxuu leeyahay Canfartu inay qaadato, Canfarta Jabuuti degan iyo tan ku sugan gudaha dalka Etoobiya isku xuduudaa leedihiin, halkaas ka furta baddiina, faruurta madaxweyne ka noqda, Canfarta Etoobiya ha laysku daro, halkaas Jabuuti waxa la yidhaha hala waayo. Beesha Ciisena waxa la gumaysto iyo waxa hawada laga qabsada laga dhigo. Qorshooyinka Abiy Axmed oo wato waa waaweyn, dad badana fahansan, dad badanna ma fahansan. Dad waxaa arkaya Canfar oo soo qorayo Canfarta xaqudarar waaye, waa inay guulaysataa. Waa arkaya af Soomaaliya yaqaan, waa nii arkaya, waa nii jeedaa Jabuuti ati, waa nii fahansanahay, laakiin ma ahin in xaqa dadka beesha Ciise la duudsiiyo. Canfarna kama duwana dadkaas. Marka haddii Ciise ay madaxweyne yihiin, Ciise madaxweyne aan ka qaadno, baddana aan ka qaadnay, dekeda Itoobiyana aan u gacan gelina. Hadday tahay Canfaray, waan lidin ogaaday, arrintiina waa fashilan tahay, meel cidlaana taagantihiin, waqtigaas ka luminina. Beesha Ciise si walbaa loogu soo duulay. Somaliland iyo Canfar ha u tashato, Abiy ha u tashto, Ilaahay bay leeyihiin, waana dad kalsooni isku qaba. Cid maanta guul iyo dagaal ugu guul keenaysana ma jirto, ciday rabta ahaato, ama Soomaali ha ahaato ama qolo kale ha ahaato, Ciise waa isku kalsoon yihiin. Ciise weynaa la yidhahdaa, Ciise waraabaa la yidhahdaa. Ciise ma naxo dagaalka, ma naxo Ciise. Marka in la tirtiro dhulkiisana la qaato rajaha ka qabanin. Marka sidaas idin leeyahay, anigu Ciise miihi, ha ii malayn ina Ciise aan anigu ahay oo Ciise sidaas ku xaysiinaya. Maya, qabiil ani aan leeyahay weligay inta kama xaysiin. Xitaa qabiil aan leeyahay shaqadiisa iyo howlihiisa wuxuu qabta xataa ma sheegin weligay, shaqo kuma leh. Laakiin waxaan ka hadlayaa qadiyadda guud, Soomaalinimada ayaan ka hadlayaa iyo qofkii laga gardaran yahay. Ciise waa laga gardaran yahay, Somaliland ka gardaran, Canfaraa ka gardaran, waxaa ka gardaran Abiy Axmed iyo Oromadiisa gardaran. Marka halkaasaan kaga gudbayaa arrintaasna. Dowlad deegaanka Soomaalida haddaan usoo laabano, waxaa jira weli xiisad dagaal u dhexeeya Soomaalida iyo Oromada. Soomaalida dhulkeedii waa u baxsan laadahay, waxayna ugu baxsan laadahay Oromaa rabta inay dhulka Soomaalida qaadato. Oromay, Soomaali maxaa idinku diray dhulkeeda u daba taagantihiin? Waxay leeyihiin Soomaalida dhulkan anaga naga qaadeen 200 oo sano ka hor. 200 oo sano ka hor waxaa lahaan jira dhulkan Oromay leeyihiin. Okay, Soomaalida 200 oo sano ka hor xaggee degneed? Waxa ay dadka u sheegayaan Oromada la rabaa. 200 oo sano ka hor Soomaalidu ma meelo kale kasoo guureen? Maya. Dhulkan Ogaadeeniya markii la dhahay waa waqtiga gumaysiga Ingiriiska, waa Ogaadeeniya markii loo bixinay ma dhow. Marka waxaa waye waqtigaas kasii hor iyo kasii hor iyo kasii hor jiray, kumanaan kun oo sano jiray. Meeshaana maba degnaadeenba haddaysan dhul Soomaali ahayn, Soomaali ma degnaan lahayn. Waqtiga iska luminin Oromo, waqtigaas iska lumin. Dhul balaarsi u socotaan, dhulka Soomaalida u socotaan, waa idin ognahay. Cid walba oo Soomaalina way ogtahay go'aankiina. Qolooyin fara badan oo dhahaya Oromaan la saaxiibno oo la heshiinayo oo maxaa la dhahaa Hawiyana la yidhaaho, lixda Hawiye Oromaan daris la nahayo, maxaa la waa la saaxiibnay. Saaxiib male Oromo, soo dhaweysi male, walaalnimo male, ballan ma gasho, islaamnimo xataa ma taqaana Oromo. Oromo xabaday taqaanaa, qofkaan xabad iskaga celin saas ugu dul soconay habeen iyo maalin. Gobolka City waa kana qararaf, gobolka maxaa la yidhaha Liibaan qararaf, gobolka Erer qararaf, Faafano caasimada ku taal qararaf, maxaa la yidhaha Daawo qararaf. Meel ay Oromo ka joogayso ma jirto. Marka Oromo ciddi la saaxiibayso, ama Hawiye ahaada ama Daarood ahaada ama Dar iyo Raxweyn ahaada, ciddi la saaxiibayso ayaga u taala. Oromo saaxiib ma leh. Abiy Axmedkaas tacbaanka ayaa ugu horeeyo, waxa waaye saaxiib ma leh. Dowladda maanta balanta la galo, beri dowladda kale la galaya. Marka waxa waaye balantooda wax jira ma. Ninka Oromada wuxuu ku leeyahay aniga adiga shalaan balanay ama sanadka horaan balanay, laakiin maanta maana balan. Maanta balanta shalay shalay ahayd, kii bishii hore bishii hore ahayd, sanadka hore kaan galna sanadka hore u ahaa, laakiin hadda balan nooma taalo, balanaa hadda galna ma jirto. Halkaasoo marka Oromo heshiis nama gasho, balan nama gasho, xabad sanka in laga bara Oromo laguna badbaadi karaa. Marka waxaa leeyahay ummadda Soomaaliyeed ee dowlad deegaanka degan, guul iyo gobonimo, iska celiya Oromada, waana ka adkaanaysaan Oromo, sababtoo ilaa hadda dhulkiinii maysan qaadanin, waana karbaashteen. Karbaashkaasna in Oromo lagu wada aniga aan rajaynaa oo halkaas uu kasii socdo. Cid walba dulmi wadana maba guuleysanayso, waa la ogyahay. Odahay u socdaan, Seelacii Lughay rabaa inay qaataan, Jabuuti rabaa inay qaataan, Casab iyo Litare rabaa inay qaataan. Qorshooyin badana maskaxdooda ku jiro. Waxaasoo dhan waxa waxyaaba Oromada iska dhaadhiciyeen waay. Laakiin Oromo meelay ku jabi doonto oo markay Soomaali soo maxaa la hunguriyeyso. Hadda waxaa la geela waxaa loo yaaba markuu ciin cuno, hadda ayaa loo yaaba Oromo Soomaalida markay faraha la gasho. Arrintaas waa ka gudbaynaa.
Waxaan aadaynaa dhanka iyo Kudhaa. Dagaal culus ayaa ka dhacay Kudhaa oo weerar ayaa markaasi ka dhacay. Waxay leeyihiin beesha Isaaq, waxay soo qorayaan Abwaanageeye ciidan hogaaminaya Kudhaa la wareegay, Kudhaa ay la wareegeen, kadibna halkaas ayay ka saareen ciidamada Jubbaland, sidaas ayay leeyihiin. Horta Kudhaa 95 kilomitir ee magaalada Kismaayo jirtaa, waana dhanka xeebta. Mana ahin, maxaa la yidhahdaa, meel fudud ma aha, meel ay Shabaab inta galaan iskaga jiri karaan maaha, badda ayay saaran tahay Kudhaa. Dagaal uu ka dhacay, dagaalkaasina ciidamadii gurmud ay heleen, Raaskambooni meelo kale ka heleen, Shabaabkana waa laga saaray. Way soo galeen magaalada, isla markiina waa laga saaray. Shalay waxay dhaheen Jowhar waxaan qabsanay Warshiiq oo maxaa la yidhahdaa ciidamada dowladda ka saarnay. Markii dambena dee ciidamada dowladda iskaga soo duuba ayagoo meesha joogaan oo waxa meesha ay ka saareen ma jirto. Maantana waxa waaye waxay leeyihiin Kudhaa aan ka saarnay ciidamada Jubbaland ee halkaas ku sugnaa, haddana ciidamada Jubbaland ee Kudhaa ku sugan. Marka waxyaaba iska barbagaan iyo qaraxyo inta la tuuro, weerar lasoo qaado, beesha Isaaqa aad waxay siinayso koonfurta, Xamar baa la qabsan rabaa, Kismaayo la qabsan rabaa, waxyaabahaas ay leeyihiin. Hadda maxaa loo weeraray Axmedoobe? Axmedoobe waayaha lama weerari jirin, Kudhaa dagaalka ma jirin. Maalin dhaweeto wuxuu yidhahdaa madax banaanida Soomaaliya waa muqadas, sidaasaa loo weeraray Axmedoobe. Axmedoobe Xasan Sheekh isma arki karaan, dowladda federaalka Soomaaliya Axmedoobe way kala guureen, way isku dhacsan yihiin, xisaabtooda meel gooniya taalaa. Laakiin muxuu yidhaahday? Wuxuu yidhaahday midnimada Soomaaliya waa muqadas. Axmedoobe intaasaa loo weeraraya. Ninkii Dubai arkaya qaylinayo dhahay annagu Shabaabka waxba kuma lihin, Shabaabka 20 qof ma dhamo waxaan ku leenahay, waa been. 20 ay sheegaysaa, kumanaan kun ay ku leeyihin, inta ugu badan ay hogaamisan oo ayaga, sababtoo Abwaanageeye iyo maxaa la dhahaa ragga lasoo diray, macallimiintii iyo Borama iyo jaamacadaha ka dhigi jiro dhan yaa waay. Ninka Axmed Jiri la yidhaha hogaamiyaa waay. Axmed Jiri iyo Godana labadooda hooyaa wada dhashay, ilma habreed waay. Wuxuu ku leeyahay marka annaga waxba kuma lihin. Waxaas dee Boqor Burmada warkiisa beeninaysaa. Ninkii la yidhaha Dubow, haddaad adiga Xamar iyo koonfur iska celi ay kaa tahay, waxaa beeninaysaa warkii Boqor Burmado yidhaahday annagu awood baan ku leenahay Shabaabka, asaga afkiis ka dhahay, qof kaloo dhahday ma jirto. Marka arrintaasaa ku dhiiqowday, saaxiibkaana ka markhaati kacay, horeyna u sheegay Boqor Burmadow. Marka arrintaas iyo kugu xil Axmedow hadda marka wax loo weerarayo, muxuu yidhaahday? Midnimada Soomaaliya waa muqadas. Raali ahaada. Midnimada Soomaaliya muqadas waa, muxuu yidhahday Axmedoobe ayaa Kudhaa loo weeraray. Laakiin Kudhaa lama weerari jirin, Raaskambooni lama weerari jirin, Kismaayo waayahan waxaas maysan aqoonin, maysan arki jirin. Marka dhulka dhan Jubbooyinka safe oo iska ahaa. Hadda laakiin waxa arrintaas soo cusboonaysiiyey ee keenay Axmedoobe in la weerar keentay waa arrinta, maxaa la yidhahdaa, maxaa qadiyadda Soomaaliya, midnimada Soomaaliya uga hadashay oo Somaliland aqoonsigeeda u aamusi wayay, sida Siciid Cabdulaahi Deni. Siciid Deni wuxuu ku xumeynayay inkastoo isimadii iyo shacabkii iyo saraakiishii iyo nabadoonadii dhammaan ay yidhaahdeen anaga reer Puntland haddaan nahay guul iyo gobonimo, Soomaali midnimadeedaan anagu taageersanahay ay yidhaahdeen. Siciid Cabdulaahi Deni iyo Kabtan Ayuub ayaa diiday midnimada Soomaaliya iyo nin Muumin la yidhaahdo oo taliyaha booliiska Puntland ah. Saddexdaas bisaa laga haya wax diiday, inta kale Soomaali midnimadeeda oo kashaa. Marka taariikhda qormayso, taariikhdaas qormaysan waxaa waaye waa qof walba waqtigii legacy oo ka tegay waa la qori doonaa. Axmedow ku saxsan yahay inuu yidhaahdo midnimada Soomaaliya waa muqadas, waa nin geesi ah, wax badan oo fahansan yahay. Khilaafaadka asaga Xasan ka dhexeen waa mid gooni ah, qadiyadda Soomaaliyana waa markaasi mid gooni ah. In arrintaas qofku uu fahmaa la rabaa, maskaxda uga jirto, waana arrin markaasi ku dayasho mudan. Marka Axmedow almuhiim waxa loo weerar Kudhaa waa saas, meelo kalena way weerari doonaan Shabaabka, waxaana Somaliland ayaana Shabaabka madax ka ah, ayaga ayaana wato qorshooyinka ay maleegayaan. Waxa waaye midnimada Soomaaliya in ciddii ka hadasho oo ma sheegtaa waa in la weeraraa. Halkaasay xaaladdu maraysaa, waana arki doonaa wax kasoo kordho. Dowladda Eritrea ayaa la sheegayaa inay markaasi go'aano degdeg ka gaartay oo ciidamo tiro badan ay keentay xadka ay la wadaagto gobolka Amxaarada iyo gobolka Tigreega si ay markaasi usoo afjarto Abiy Axmed iyo hanjabaadiisa. Dagaallo culus ayaa laga baqayaa inay ka dhacaan deegaanadaasi, maadaama dowladda Itoobiya maalmihii lasoo dhaafay kusoo celcelinaysay inay doonayso inay dekada Casab qabsato. Taliyaha lugta militariga dalka Itoobiya ayaa dhowr mar oo kala duwan sheegay inay tegi doonaan badihii awowayaashood ay lahaayeen oo awowayaashood ilaa hadda ay ku aasan yihiin, taas ay ula jeedeen dekada Casab inay weerar ku qaadaan ay doonayaan. Marka Military hadda go'aan degdeg ay gaartay, waxayna rabtaa inay gebi ahaanba soo afjarto jiritaanka dowladda Itoobiya oo markaasi la kala qaybiyo, go'aano waaweyn oo degdegana laga soo saaro. Dhanka Suudaan haddaan tagnana, dagaalkii Suudaan ayaa weli socdo, waxaana markaasi ciidamada Cabdifatax Alburhaani gabagaba ay sii marsiinayaan kooxda Dacmi Sariic oo Imaaraadka Carabta fangareyn jiray. Imaaraadka adduunka intiisa badan ayuu ka fashilmay, waana gabagaba xaaladiisa, sababtoo ah Yeman wixii ka dhacay waa ognahay sida looga soo gabagabeeyey. Soomaaliya qalabkiisa uu ka rartay, waxay u hoggaansameen amarka dowladda federaalka Soomaaliya ahaa inay ka guuraan Soomaaliya, si toos ayayna kaga guureen. Shaqaale ugu tiro badnaayo dhowr boqol oo shaqaale gaaraya ayaa ka guuray shalay magaalada maxaa la Boosaaso. Marka taas waxay muujinaysaa in Imaaraadku adduunka ku fashilmay, meel cidlan uu taagan yahay. Barnaamijyadaas oo dhan wixii kasoo kordho iyo Imaaraadka oo markaas la sheegay inuu Sacuudiga inuu weerari doono Imaaraadka ugu hanjabay, halkan ayaa ku daawan doontaan. Qof walba oo idinkana daawanaya, xogtiina iyo commentiga waana siin kartaan meesha aad rabtaan in laga soo hadlo, wixii aad fikiraysaan iyo wax alle wixii aad rabtaan inaad Gooni TV ku biirisaan, commentiga ayaa kusoo gudbin kartaan. Waana mahadsantihiin. Barnaamij shargaree meel fog gaarsiiya.
Inta barnaamijka barnaamij lamida kulmi doono, nabadgelyo.